Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. Huwa khaliquna ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. Huwa khaliquna ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Ilaahay subxaana wa tacaala nafsaddu wuxuu u yeelay xushmad, qadarin iyo mudnaan gooni ah. Cabad iyo ciyaar ciyaar in lagu dilo, waxyaabo fara badan oo dhiba in la gaarsiiyana Ilaahay wuu ka mamnuucay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaan wax ka tilmaami doonaa qofka muslimka ah xurmada uu markaa leeyahay, sharafta goonida ah ee uu leeyahay, ama dhiiggiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa. Ilaahay asagoo nafsadda guud ahaan ka tilmaamaya, mar allaala markii uu nooga soo sheekeeyey lagana hadlay markay isdileen labadii wiil ee Aadam dhalay, Haawiil iyo Qaabiil ahaa, oo markaa midkoodka kala dilay, waatuu Rabbi yidhi: aqri kitaabka labadii wiil ee Aadam dhalay, watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan. Qurbaan ayay labadoodii la baxeen, fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabbal min alaakhar. Mid waa laga aqbalay, kii kalena lagama aqbalin. Meeshii markii laga aqbali waayey la rabay inuu Rabbi u towbo keeno, inuu qaldan yahay uu fahmo oo Rabbigii u soo laabto, walaalkii uu raaligeliyo, ayuu kibir intuu la yimid wuxuu yidhi: la aqtulannak, waa ku dilayaa, waa ku dilaa buu yidhi. Qaala innamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin. Kii kalena wuxuu dhahay: Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa muttaqiinta iyo dadka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ee lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, haddaad gacantaada ii soo taagto si aad markaa ii disho, litaqtulanii, maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka, ani ma ihi mid gacantaada kuu soo taagayo si aan markaa kuu dilo.
Inuu ka tabar yar yahay ma aha, inuu ka xoog yar yahay ma aha, laakiin innii akhaafu allaah rabba alcaalamiin, ani Ilaahayaan ka cabsanayaa buu yidhi oo caalamkoo dhan rabbi u ah. Waayo waxaan rabaa inaad la noqoto bi'ifnii wa ifmika oo fatakuuna min asxaabi annaar. Haddaad ani i disho, inaad dembigayga iyo dembigaaga labadaba adiga qaadato, ka bacdina aad asxaabu naar noqoto, wadaalika jazaa'u aldaalimiin. Shaydaan baa u sii qurxiyey, shaydaan baa u sii siineeyey. Fatawacad lahu nafsuhu, naftu naftigeeda waa qismi shaydaan ka mid ah oo markay iskaashadaan shaydaan iyo naf ama hawo, qofku wuxuu ku dhaqaaqaa wax allaala wixii dembi ah. Fatawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi, naftiisaa waxay u qurxisay walaalkii dilkii. Faqatalahu buu yidhi Ilaahay wuu dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriina, khaasiriintuu markaa ka mid noqday iyo kuwa markaa khasaaray. Waa bani aadamkii ugu horreeyey ee la dilay. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey aadami ah ee qof markaa dila. Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamaa ninkaa walaalkii dilay ayuu rasuulku yidhi ma jirta naf si dulmiya loo dilo ilaa dhiiggii qofkaa la dilay kifli iyo qayb buu ku yeeshaa. Sababtu waxay tahay waa qofkii ugu horreeyey ee dilka markaa jideeyey, in wax la dilo asagaa sameeyey oo jid ahaan u furay. Saa darteed ilaa maalinta qiyaamaha, ilaa laga gaaro xadkaasoo dhan iyo qof kasta oo la dilo qayb iyo kifli ayuu dhiiggiisu markaa ku yeelanayaa. Qayb ayuu markaa dhiiggiisii ku leeyahay wiilkaa walaalkii markaa dilay, madaxuu ku wataa, ma yaqaano si loo duugo, qof dhintay si la yeela ma yaqaano. Asagaa ugu horreeye wax inta xadiid qaataa, bir qaataa, kadibna madaxa uga dhufta walaalkii. Intaa ka bacdi baa laba tuke oo shalay intay isdagaaleen ayagana midkoodka kale walaalkii dilay soo qaaday oo god qodaaya oo tukihii kale ku duugaaya ayuu arkay. Marka fabacatha allaahu, Ilaahayaa wuxuu u soo bixiyey ghuraab iyo tuke yabxathu fi alardi, dhulka qodaaya, liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiihi, suu u tusiyo meydka walaalkiisuu u aasi lahaa. Tukihii baa dhulka intuu qoday afka ku soo qaaday tukihii kale ee dhintay, godkuu ku riday, ciidduu markaa ku shubay. Wiilkaa walaalkii dilee wuu fiirsanayaa. Qaala markaasuu yidhi yaa waylataa acajastu an akuuna midla haada alguraab fa uwaarii saw'ata akhii fa asbaxa min annaadimiin. Ma ka caajisayaa buu yidhi inaan noqon waayo tukahan oo kale, oo intaan godkooda oo walaalkay markaa ku rido oon qariyo meydka walaalkay. Fa asbaxa min annaadimiina min ajli daalika. Arrintaa darteed ayaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi katabnaa, waan qornay calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan, qofkii naf dila, bigayri nafsin dila, aw fasaadin fi alardi, naftu dembi ma gelin, waaf ay dishay ma laha, qasaas loo qisaasaya male, arla ma fasahaadinin, wuu iska dilay. Faka'annamaa qatala annaasa jamiican, wuxuu la mid yahay asagoo dadka oo dhan dilay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waman axyaaha, qofkii naf nooleeya oo sabab u noqda naf nolosheeda, faka'annamaa axya annaasa jamiican, waa qof dadka oo dhan nooleeyey oo kale. Xaaladaasaa marka waxay keentay inay axaadiidtu in badan ka hadlaan, waxay keentay in aayadaha Qur'aanku wax badan ay diidaan, xurmadna ay siiso qofka muslimka ah dhiiggiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu cibaaduraxmaanka hadlaayey, dunuubtii waxyaabaha kale camalada fiicfiican ay markaa sameeyaan, dembiga ay ka fogaadaan, hadalkii Rabbi uu ku sifeeyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi mar allaala markuu soo tilmaamay sifooyinkoodii fiicfiicnaa Iyo sida xaaladoodu markaa tahay oo loogu soo qatimay dhinac qayb ka mid ah, Ilaahay uu yidhi waxaa lagu yaqaanaa cibaaduraxmaan kuwa aan markay wax bixinayaan aan israaf iyo iqtaar samaynin, laakiin way u dhaxeeyaan. Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, waa qole Ilaahay micigiisa aan alla kale la caabudin, shirki Ilaahay uma sameeyaan, wax kale lama caabudaan, qubuuro lama tawaafaan, waxyaabo keliya awliyaalo dhintay ma shardi galaan oo wax kama baryaan. Laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allaahu ilaa bilxaqi. Nafdilkeeda Ilaahay xaaraantinimayna ma dilaan ilaa in xaqnimo lagu dilo maahane. Sabab waa inay keentaa sharci ah, sabab waa in lala helaa, sababtaasoo axaadiistu in badan ay markaa caddeeyeen. Laa yaxilu damu imri'in muslim, qof muslim ah dhiiggiisa in la qubo waa mamnuuc buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xalaalna ma aha ilaa saddex midood in laga helo maahane. Waa inuu naf gooyaa markaana loo qisaaso, waa inuu asagoo guur xalaala inta soo maray haddana fuxshi iyo fawaaxisho la yimaadaa ama markaa sinaystaa. Waa qofka diinka islaamka intuu soo galay rumeeyey, bashaashadii iyo macaankii iimaankii islaamka intuu arkay kadib ka doorbiday inuu diinka islaamka ka baxo, kadibna uu diin kale markaa aado. Waa midka jamaacada faaruqay, islaamka iyo diintana ka ridoobay. Saddexdaa waxaan ahayn in dhiigooda la qubo xalaal ma ahan buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed buu Ilaah yidhi walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi, inay xaqnimo ku dilaan maahane. Walaa yaznuun, mana sinaystaan. Waman yafcal daalika yalqa afaaman, qofkii intaa sameeya aafaam iyo dumo buu la kulmayaa, ilaa macnaha cadaabkaa la gelin, waa loo laalaabaa, wuuna ku waarayaa ihaana darteed. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaasi Ilaahay xumaantay sameeyeen wanaag buu ugu beddelaa. Ilaahay waa ghafuur raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa khatar adag inuu yahay qof muslim ah dhiiggiisoo la daadiyo. Iska daa in la dilay cay la caayo, diintaa looga baxaa siday axaadiistu tilmaameen. Sibaab qofka muslimkaa la sabiyo la caayo waa fusuuq iyo faasiqnimo, dilkiisuna waa kufrinimo. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala nebigiisa. Idan in la xushmeeyo, qadarin iyo mudnaan la geliyo oo aad iyo aad loo qofku uu ula weynaato dhiigga qofka muslimkaa waa lagama maarmaan. Adduunka oo zuula yaa Ilaahay agtiisa uga fudud baa la yidhi qof muslim ah dhibkiisa ama dilkiisa. Hal sano qofkii qof muslima ka aamusnaado xataa wuxuu la mid yahay asagoo dhiiggiisa qubay, siday axaadiistu qayb ka mida tilmaamaan. Maanta waa lagu xadgudbaa, xushmad iyo sharaf diin qofka muslimkaa looma yeelo, waa la cadaadiyaa, waa la xantaa, waa la xasdaa, waa dhiiggiisaa la daadiyaa. Arrimooyin fara badan oo noocaas ah yaa maanta iska jira. Saa darteed ayaa qofka muslimkaa in la xushmeeyo mudan. Nebiga xajatulwadaac buu taagnaa, markaasuu saxaabadu ku yidhi, beledka aan joogna beledkee waaye? Waxay dhaheen Ilaah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Rasuulku wuu aamusay bay dhaheen saxaabada, xataa dananna annahu sayusamiihi bikayri ismihi, ilaa aan u malaynay magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono, baldada aan joogna magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Markay saas leeyihiin saxaabada, waxaad ka fahmaysaa inay yaqaaneen magaceeda, laakiin xushmad, ixtiraam, ka dambayn nebi darteed bay u dhaheen Ilaah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Rasuulkuna wuu aamusay ilaa ay u maleeyeen magacay lahayd magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Alaysat ilbalda buu yidhi, xaramka sow ma aha, beledkii beledka ahaa ee xaramka sow ma aha? Haabay dhaheen. Maanta aan joogna waa maalintee buu yidhi. Markaasay dhaheen Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Rasuulku wuu aamusay Ilaa aan u malaynay bay dhaheen magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Markaasuu rasuulku yidhi ayoomu naxri soo ma aha, maalintii gowraca, maalintii 10aad ee xajka, maalintii ciidda weyneyd ma ahan miya? Habay dhaheen. Bishaan ku jirna bishee waayuu yidhi. Haddana waxay dhaheen Ilaah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Rasuulku wuu aamusay ilaa aan u malaynay bay dhaheen saxaabada magaceeda magacaanayn inuu ku sheegi doono. Dilxaj sow maahan buu dhahay. Haa markay dhaheen oy arrintii uu rasuulku u tilmaamay sharafta ay maalintan leedahay, xurmada uu beledkan leeyahay, bishaan xurmada ay leedahay, ayuu yidhi dhiigagiina, maalalkiina, sharaftiina xaraam bay ka tahay dushiina maalintan xurmada ay leedahay oo kale, beledkan xurmada uu leeyahay oo kale, iyo bishaan xurmada ay leedahay oo kale. Ani gadaashay gadaalkaa u noqonina, kaafirnimaha u noqonina oo qaarkiin qaarka kale qooraha uu ka garaaco, taa yaynan dhicin buu dhahay nebiga. Qof kastoo maanta ila joogana ka maqan ha gaarsiiyo, qof kastoo maanta ila jooga ka maqan ha gaarsiiyo. Waxaa dhici karta qof la gaarsiiyey inuu ka wacyi iyo xifdin bato qof saamicoo maqlay oo wax markaa gaarsiiyey. Idan xurmada dhiigga muslimka ah aad bay u qiimo leedahay, sharaf fara badan bay leedahay. Ilaahay agtiisa aad iyo aad baa looga caroobaa xaqdaro haddii markaa lagu qubo, xaqdaro haddii markaa lagu daadiyo. Kii la dhacayaa maanta waa la dilaa, kii qabiil waxyaabo laga tuhmaa waa la dilaa, qof maanta badbaadaa yar. Saa darteed qofka muslimka waa inuu tacdiimiyaa, waa inuu wax weyn u arkaa daadinta xushmataqaana dhiigga ama qofka muslimka ah xurmada markaa uu leeyahay. Rasuulka sal allahu calayh wasalam haskadaa wax kale wuxuu tilmaamay qofka salaada subax jamaacada xaadiree markaa tukada in faraha laga qaado oon dhibaato la gaarsiinin, waayo qof allaala qofkii inta dhiba dimada Ilaahay ama ballantiisuu ku jiraaye, qofkuu alla ka dalbado berina uu la kulmo, Ilaahay naarta jahannamuu ku afgembiyaa subxaana wa tacaala. Marka xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofka muslimka ah in allaala inta uu qofka kale muslimka ah tixgelin karo inuu aad yaad u tixgeliyo, dhiiggiisa ilaaliyo, xushmadiisa ilaaliyo, cirdigiisa ilaaliyo, ee maalkiisa u xafido uu u ilaaliyo. Xaaladahaasoo dhan baa la tilmaamayaa. Waxaa lay amray inaan ummadda la dagaalamo ilaa ay qirayaan Ilaahay mooyee alla kale inuusan jirin, Muxamedna uu rasuul Ilaahay yahay, salaada ay ilaalinayaan, sakadana ay gudanayaan. Fa idaa facaluu daalika, kaa hadday sameeyaan dhiigagooda iyo maalalkooday iga ilaaliyeen buu dhahay nebiga, ilaa mataqaanaa xaqeeda maahane. Ilan kelimada tawxiidka xaq bay leedahay, ilaa xaqeeda inay ku xadgudbaan maahane. Xisaabtankooduna cala Allaahi, alla dushiisay markaa ahaatay. Ilaahay muxuu tilmaamay subxaana wa tacaala xataa haddii khata uu dhaco dilka ee uu yimaado si lama filaan ah ama uu ku dhaco si aan markaa la malaysanaynin oo khata markaa ah, in diyo la bixiyo, in qof la addoonsanayo markaa la xoreeyo, arrimooyin badan oo noocaas ah ayuu Ilaahay xukun ahaan u tilmaamay una markaa soo dejiyey. Uma ahaanin umana bannaana qof mu'min ah inuu dilo qof kale oo mu'min ah. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, gaf inay ku timaado maahane. Xataa hadday dhacdo in khata' markaa yimaado, waad aragtay taxriir raqaba mu'minada in la xoreeyo, biyo musallamo ehelkooda loo dhiibo, in shahrayn mutataabicayn la soomo, waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayuu Ilaah subxaana wa tacaala qofka markaa amray. Ka kalee soo haray muxuu noqday? Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama. Qof kasta oo laakiin u dila mutacamid buu u dilay, qisaas ma jirin, dembi uu galay oo laga goynayay ma jirin, arrimooyin kaloo noocaasa ma jirin. Wamaa yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama. Nin wakhti hore nala ka dilaan u aaraynaad maqlaysaa maanta, nin noocaas ahoo tolka ka mid ahaa oo la waayoo la dilay, kaasaan markaa u aarayno meesha markaa loona. Wax kaloo hadda jiraa ama arrin kaloo qofkii dhibaato lagu gaarsiiyey ma jiro. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu Cadaaban cadiiman. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofkaasi xushmada dhiiggiisa iyo sharaftiisa markaa uu leeyahay. Saa darteed aad ha loo dadaalo, hana layska ilaaliyo in allaala inta layska ilaalin karo. Qofku inuu cafinta ku qaldamo ayaa laga doorbidaa intuu ciqaabka ku qaldami lahaa. Saa darteed baa xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam koox saxaabada ka mid ah ayuu meel howlgala uga diray. Markaasuu dhahay, baxa oo meel hebel daga oo meeshaa howlgal ka sameeya. Dagaalkiibaa ayagii cadowga islaamka dhex maray. Mar allaala markuu dhex maraa dhanka gaalada waxaa ku jiray nin aad yaad cadiir u ahaa, geesi ahaa, ummadda leynahayay. Mar allaala markii Usaama ibnu Zayd ee reer mataqaanaa muhaajiriin ahaa iyo wiilka lagu magacaabo ee Usaama ibnu Zayd iyo nin kaloo reer ansaar ah ayaa markay arkeen dhibka uu ku hayo iyo sida xaalku yahay way u kuurgaleen, seefahoodii bay ku qaateen. Mar allaala markay ku dabooleen buu ninkii yidhi laa ilaaha ila allah, oo macnaheedu ay tahay alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Kaasuu markaa islaamku ku soo galay. Ninkii reer ansaareed markuu maqlay laa ilaaha ila allah seefta wuu ka joojiyey. Kii kale laakiin ee reer muhaajiriin ahaa waa Usaama lagu fasiraaye, waa ku dhuftay. Mar allaala markii xaaladdu ay meeshaa martay oo bishaaradii fatxigii iyo guushay muslimiintu heleen, nebigana loo tegey, arrintii waxaa looga sheekeeyey Usaama iyo arrintii ma dhex martay waa Usaama ibnu Zayde. Markaasuu rasuulku yidhi, aqatalta bacda maa qaala laa ilaaha ila allah? Usaamoo ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allah yidhi? Rasuulka alloo beentiisay ahayd, seeftuu ka magangelayuu dhahay. Ma fiirisay calooshiisa waxa ku jiray ilaa aad ogaatay inay been ka tahay in kale? Yaa kuu dirsaday waxa qalbiga ku jira? Waxaan xukunnaa dawaahirta. Ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allah yidhi? Rasuulka allow gacantuu hebel ka gooyey, hebel buu dilay, hebel buu dilay. Nebiga sala allahu calayh wasalam Usaame wuxuu ku yidhi, seed yeeli doontaa laa ilaaha ila allah oo doodaysa hadday kuu timaado maalinta qiyaamaha? Iyadoo dood ahoo kugu dheggan hadday timaado seed yeeli doontaa? Rasuulkii allow istikfaar ii weydii, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii tuug subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu uga tegay Usaama asagoo dhahaya, seed yeeli doontaa laa ilaaha ila allah hadday qiyaamo kuu timaado? Aad bay dhibaato u tahay. Qofka muslimkaa dhiiggiisana xushmad gooni ayuu leeyahay, sharaf iyo mudnaan gooni ayuu leeyahay. Seed yeeli doontaa idaa jaa'a laa ilaaha ila allah yowma alqiyaama hadday markaa kuu timaado? Marka aad bay khatar u tahay. Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka in allaalintuu iska xushmayn karo, uu iska ilaalin karo, inuu iska ilaaliyo. Qofku kama zuula buu dhahay nebiga diintiisa fusxi iyo waasictinimo inuu kaga jiro maa lam yakun daman xaraaman, intuusan dhiig xaraama gelin, intuusan dhiig xaaraan ah markaa daadinin. Qofka muslimka wuxuu ku jiraa diintiisa fusx, waasictinimo, laabtiisa u waasica, si fiican bay u gelaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa u wanaajinaya, diinta islaamkuu si fiican u fahmaa, laakiin dayiq iyo xaraj iyo ciriiri iyo dhib iyo mashaakil wuxuu ku bilowdaa markuu dhiig xaraama galo. Maalintii qof muslim ah uu xaqdarra ku dilo, maalintii qof muslim ah uu dhibaato gaarsiiyo, dayiq iyo ciriiri baa imaanaya. Laakiin inta kale waa u waasic. Inta kale waxay u noqonaysaa wax laabtiisa u waasicsanoo u ballaarasan, waxay u noqonaysaa wax xushmadiisii wanaaggiisii aadaad u fiican. Idan qofka muslimka ah in allaala inta uu tixgelin karo, in allaala intuu iska ilaalin karo, in allaala inta uu ka fogaan karo, inuu ka fogaado waa lagama maarmaan. Waa inuu aad yaad markaa isaga xafidaa, inuu aad yaad markaa isaga ilaaliyaa. Taasaa Alle agtiisa sharaf iyo mudnaan, haybad iyo qiimo uu ku yeeshaa. Waxa ugu horreeya ee maalinta qiyaamo layska xisaabo buu dhaha nebiga addimaa, waa dhiigaga. Dhiiga ugu horreeya wax layska xisaaba maalinta qiyaamaha. Axaadiidta qaar baa waxay tilmaamaan waxa ugu horreeya ee maalinta qiyaama layska xisaaba waa salaada. Waxay ku jamciyaan waxa ugu horreeya ee xuquuq allaah ah ee layska xisaabaa salaada u horaysa. Salaaddu hadday toosto oy hagaagto.
Ay fiicnaato, waxa ka soo haray oo dhan way fiicnaanayaan. Idan Ilaah waxaa loogu rajo badnaanayaa inay fiicnaadaan. Haddii khalal laga helo, haddii nusqaan soo gasho, Ilaah wuxuu leeyahay u fiirfiiriya, hal licabdii, addoonkayga tatawuc iyo sunno ma leeyahay loogu kabo waajibaadkiisa? Wixii waajibaadkiisa ahaa loogu kabo ma leeyahay addoonkayga? Markaasaa sunnooyinkii inta la soo qaado yaa fadaa'ishii iyo waajibaadkii wixii ka nusqaamaa loogu kabaa. Taasuu Ilaahay khayr ku siin subxaana wa tacaala. Waa waxa ugu horreeya ee xuquuqaad ilaahi ah, waxa ugu horreeya layska xisaabaa salaada ah. Hadday sallaxday hagaagto, hadday u fiicnaato, inta ka soo haray oo dhan way u fiicnaanayaan. Xadiidka tilmaamaya waxa ugu horreeya ee maalinta qiyaama layska xisaabaa dimaa iyo dhiigaga ah waa xuquuqda aadamiga. Qofku haddii laga waayo amase uusan gelin dam iyo dhiig xaraam ah, inta kale inuu ka badbaado yay markaa u badnaanaysaa, inta kale inuu ka fakaday u badnaanaysaa. Taasaa marka xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda Ilaahay saasaa markaa loogu kala bixiyey oo saa markaa loogu kala saaray. Tanna salaada ugu horaysa waa xuquuqda Ilaaheeye, tanna dhiigga ugu horreeya waa xuquuqda bini aadamka. Saa darteed qofka muslimka ah intuu iska xafidi karo oo iska ilaalin karo oo Rabbi ka baryi karo inuu ka badbaadiyo inuu ku dhaco dam xaraam ah iyo inuu asiibo dhiig noocaas ah, aad bay markaa u fiicnaan badan tahay. Ilaahayna uu u tago asaga oo cidna aan markaa haysanin. Waayo rasuulku wuxuu dhahay, ma taqaanin muflis iyo faqiir? Markaasay dheen, faqiir waxaan u naqaanaa man laa dirham walaa mataac, qofkaan xoole iyo lacag haysanin iyo mataac. Wuxuu dhahay nebigu kaa ma aha, laakiin waa qof la yimid maalinta qiyaamo xasanaad fara badan, soom badan, salaad badan, cibaado badan, waxyaabo badan buu markaa la yimid. Laakiin nasiib xumo wuxuu yimid asagoo kanna soo caayey, kanna soo qadfay, kanna ma taqaannaa soo garaacay, wasafaka dama haada, kanna dhiiggiisii daadiyey, kanna dhiig ka soo qubay, intii oo dhan baa qiyaamo ku dheggan. Qofkii way haystaan, waxay leeyihiin kanna wuu dilay Ilaahayo, kanna xumaantaasuu igu sameeyey, kanna dhibkaasuu ii geystay. Markaasaa xasanaadkiisa inta la soo qaado yaa ummaddii loo qaybiyaa buu dhahay nebiga, ilaa ay ka dhammaadaan wixii xasanaad ahaa ee markaa uu haystay. Ayagaan sayi'aad laga weynaynin dadka soo haray, inta sayi'aadkooda la soo qaado yaa qofkaan in dusha laga saaro, ka bacdi baa naarta lagu tuuraa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa muflis, kaasaa faqiir dhab ah. Amaa kaan lacag haysan maanta beri wuu heli karaa, kaan mataac haysan saadan buu markaa heli karaa. Amaa qofka noocaan ah oo dembi uusan samaysanin, inta xasanaadkiisii la kala qaatay ee la dhammaystay, kadibna dembi uusan samaysan ummad ay sameeyeen inta la soo qaaday dhabarka laga saaray naarta lagu tuuray, kanaa muflis ah. Kan la yimid ee xasanaad buuraha Tihaama la eg, ka bacdin la kala qaatay ummadu janno ku galgaleen, asagana soo haray oo dadkii sayi'aadkoodii inta la soo qaaday kadibna dhabarka laga saaray naarta lagu tuuray, haadaa huwa muflis. Kaas waa midka mufliska ah ee markaa faqiiray ee Alla agtiisa ku hungoobay, wixii uu damacsanaa iyo khayrkii uu haminayay, jannadii uu rabay inuu gaarana markaa gaaray. Sidaa darteed ummadda waa inay aad iyo aad u dadaasho, aadna isaga ilaaliso. Bani aadamka markuu Rabbi damcay inuu Khaliif arlada uga dhigo, yuu malaa'igta ku yidhi, innii jaacilun fi alardi khaliifa, malaa'igay adduunka Khaliif baan ku samaynayaa. Markaasay dheen, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun buu yidhi Ilaahay. Ilaahow, ma waxaad nagu abuuraysaa ood arlada ku samaynaysaa mid fasahaad iyo xumaan ku samaynaya? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha oo wayasfiku dimaa, dhiigag daadinaya, ummad dilaaya, wax dhacaaya, wax xoogaaya, kaamaad ku samaynaysaa? Wayasfiku dimaa ha nagu abuurin. Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka, Rabbow annagaa ku hufayna oo ku tahirayna oo kugu tasbiixsanayna oon macaasi gelayn oo dhiigag daadinaynin. Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Ilaah wuxuu tilmaamay wixiisan ayagu ogayn Inuu Ilaahay markaa og yahay. Laakiin meesha waxaanu ka fahmaynaa aadama inuu dhibkaa samaynayo, dhiig qubaayo, fasaad arlada ku samaynayo, mufsid oo wax hallaynaya. Intaasoo dhan marka waa in dadka muslimiintay aad uga digtoonaadaan dhiigaga inta layska ilaalin karo, ama qofka muslimkaa xurmadiisa aad loo ilaalin karana in aad markaa loo ilaaliyo. Ilaa xaqa waxaanu ka baryanaa inuu xaqanana waafajiyo, daacay diin ummad ku socotana naga dhigo, gacanteeni adinkeenana Alla ka ilaaliyo in dhibaatooyin ama dhiig xaaraam ah oo Ilaah subxaana wa tacaala hadhow noo qabsado inuu Ilaahay naga xafido subxaana wa tacaala. Ummadda muslimiintana dad ammaan geliya oo nabadoodii khayrkooda ka shaqeeyay ku dadaala inuu Rabbi markaa naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan aad iyo aad uga baryaynaa xaqii towfiiqda inuuna waafajiyo, towxiidkana markaa nagu sugo. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaak Allah khayr sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh Xasan, insha Allahu tacaala laba su'aal ku saabsan casharka ayaa insha Allahu tacaala rabina ku weydiiya haddaad jaanta noo heysid. Baaraka Allah fiik insha Allahu tacaala sheikhuna. Su'aasha hore, insha Allahu tacaala, qoraal ahaan macnaha haddii qofka asaga ku jira qof dilin, laakiin qof qof dilay hadduu ku taageero qoraal ahaan yidhaahdo sax wuu ku saxsan yahay inuu dilo iyo hadalladaas ka soo baxay, asaga laftigiisa dembiga maku jira oo ma loo qabsanayo dembiga? Su'aasha labaad, qofkii yacni oo qof dila oo maxaa la yidhahdaa ka toobad keena oo laakiin uusan aqoonin qofka uu dilay reerkiisa iyo ciddiisa uusan aqoonin, muxuu samayn karaa hatirtan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar walba inta layska ilaalin kara ha lays ilaaliyo, wuxuu intaysan dhicin aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Horta waxaaba laysku haystaaba kama laga tooba aqbalayaa ma sameeya. Fuqahadu in badan bay ka doodaan. Haddiiba toobadaadu dood ay gashay waa dhibaato. Waxay yidhahdeen fuqahada gobolka nin baa 99 qofoo dilay, markii dambena nin buu u tagoo yidhi tooba ma leeyahay, 99aan dilay, maya, waa ku boqoleeyey. Kadib buu Ilaah ka tooba aqbalay subxaana wa tacaala, ee wuxuu aaday waddo kale, waddan kale oo damacsanaa inuu Ilaahay ku caabudo. Waatay malaa'igtu raxmii cadaab ku doodeen. Kadibna raxmaddii Ilaahay buu ku helay subxaana wa tacaala. Dood bay gashay nafqaadkiisa, taa laftigeeda waa cadaab kale. Anagaa lehi, anagaa leh, haddii lisku kaa jiijiido malaa'ig raxmina malaa'ig cadaab, dhibkeeda markaa leedahay. Qoladan waxay ugu jawaabeen kaas waa xukun anaga naga horeeyey, oo Ilaahay baa yidhi waman qofkii qof mu'mina dila mutacamid iyo kibir u dila, shuruudii wax lagu dilay aanan soo marin, xaaladiisu ay saa noqoto, jaziisu waa jahannamo, abaalkiisu waa jahannamo. Taasuu Alla tilmaamay. Suuradduna waa madani bay markaa leeyihiin. Ninkaa 99 qofoo dilayna man kaana qablana buu rasuulku ku tilmaamay, annagu xukun noqosaya maba ahanba. Qolaasaa markaa ku jawaabtay say noqotaba dhibaato fara badan bay leedahay, mashaakil badan buu leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankuu ku tilmaamay bay leeyihin qoladan kale rajada muujinaysaa, Ilaahay ma dhaafo an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, hadduu tooba keena Ilahay uu ka tooba aqbali subxaana wa tacaala. Alxaasil dood aad iyo aad iyo aad u dheer ayaa ka taagan xataa towbadaada. Marka insha Allahu tacala hadday dhacdo qofka inuu iska tooba keeno waa shay muhiim ah, waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba. Laakiin intii la ilaalin karo qof muslim ah dhiigiisa waa shay muhiim ah, aad baa loogu baahan yahay. Ha ku taageerin, taageerid hadday timaado, u fududayn hadday timaado, waxyaabaha la midkaa kulli dhibaato fara badan bay leedahay. Rasuulku muxuu tilmaamay laba qofood oo muslim hadday dagaalamaan, sayfahooda ayagoo ku dheehan, qaatilkii maqtuulkaba finaar bay ahaanayaan. Maskiinkan maqtuulkee la dilay, ninkan qaatilkee wax gacanku dhiigley la dilay ee wax dilay dheh, naartaaba la geeyey, famaa baalu lmaqtuul, kii la dilay maxaa loo geynaya? Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi wa akhiih, wuxuu ku dadaalay inuu saaxiibkii dilo, waa looga hormaray meehe, wuu samayn lahaa. Marka haddii kii saas ahaaba naar la geliyey, inta kale waa min baabi awla. Ilahi waxaan aad uga rajaynayna insha Allahu tacala tooba nasuuxna inuuna waafajiyo xaqii wanaaggana markaa nagu sugo. Billahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay ku xifdi Sheekh Xasan muxaadarada qayimka aheyd, anakana Allah naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Aada u mahadsanta Sheekh Xasan, ilaahayna ku xifdiyo.